Munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan 27 sano guuradii Somaliland ay kala soo noqotay xorriyaddeeda dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Munaasabadda 18-ka Mey ayaa haddaba maanta waxaa si weyn looga xusay guud ahaanba geyga Somaliland. Gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, saaka waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga xusay munaasabadda xuska 18-ka Mey ee ku beegan 27 sano guuradii Somaliland ee xorriyaddeeda kala soo noqotay dalkii Soomaaliya laysku odhan jiray. Munaasabadani waxaa kala soo qayb galay shacabka gobolka Awdal, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna gaadi socod ku maray fagaaraha khayriyada magaalada Boorama. Geesta kale waxaad arkaysay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama oo ay socod luga kaga soo baxayaan shacabka magaalada Boorama. Xuska munaasabadda 18-ka Mey maanta waxaa si weyn uga dhex muuqday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, gebi ahaanba safsaf ardaydu u soo gelayeen fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama. Ugu horreyn waxaa munaasabadani hadallo kala duwan ka soo jeediyey salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama iyo qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka ee dalka Somaliland, waxaanay dhammaantoodba ka dhawaajiyeen.
Dowladnimada iyo calanka waa loo siman yahay, waa loo wada baahan yahay. In nabadgelyadu la difaacana waa loo baahan yahay, in loo ciyaaro maalmaha noocan oo kaleana waa loo baahan yahay, insha Allah.
Waxa weeyaan maalinta weyn ee maanta loo dalbaadegayo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, sida ay u sheegeen salaadiintii iga horraysay.
Waxaan leenahay Somaliland meel kastoo ay joogto, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, bulshada Somaliland gudi iyo dibadba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leenahay.
27 sano ayaynu maraynaa. Maxaynu doonaynaa? Caddaalad baynu doonaynaa, saami qaybsi ayaynu doonaynaa. Ma dagaalamaynee, miiskaynu ku gorgortamaynaa.
Marka waxa weeyaan inaynu si wanaagsan uga qayb qaadanno dhismaha Somaliland. Horena waan uga qayb qaadanay, iminkana aan uga qayb qaadanno. Waad og tihiin maanta dhaqaalaha gobolkeennu inuu hore u socdo, taasina waa nabadda.
Dadweynaha ku nool degmada Boorama sida ay shucuurtooda u muujiyeen, ay u xuseen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad iyo aad ayaan dadweynaha iyaga ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Boorame, reer Awdal, sida ay u muujiyeen maalinta qarannimada, maalinta xuska qarannimada Somaliland. Waan u mahadnaqayaa dadka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, shacbi weynaha iyo ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, ciidamada qaranka. Waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa ciidamada qaranka Somaliland ee jooga dhammaantoodba, hadday yihiin kuwa jiidda hore joogay, hadday yihiin kuwa meelaha kaleba jooga.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay xubnaha golaha wasiirada ee ka socday xukuumadda Somaliland.
Maalin weyn baynu joognaa maanta oo maalin aynu xusayno sanadguurada 27aad ee ka soo wareegtay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu joognaa goob ka mida goobihii lagu unkay dowladnimada Somaliland. Goobbay Boorame waxay ku xusan tahay goobtii lagu xusay ama lagu unkay qarannimada maanta aynu u dabaaldegayno 27 sannadood kadib.
Waxaan ka soconnaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo noo soo diray inaan idinkala qayb galno maalintani qiimaha faraha badan leh. Maskax baad miisaanteen, sharaf baad samayseen, waad ku faaran tihiin, annakana sharaf baad noo abuurteen. Iminkii haatanna, walaalayaal, waxa weeyaan dadaalka aad ku samayseen in gobolkaa nabadgelyadiisa aad ka dhigtiin mathaal lagu daydo.
Xuseen Caatiye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.